Iyo dhammaan dadka IQ Optionka la macaamila, waxaynu eegi doonaa bal siyaabaha, magaranaysaa, Bollinger Bandka iyo istaraatiijiyadiisa loo isticmaalo, innagoo ka tixraacayna kolba halka suuqu kasoo noqonayo. Qodobada ugu muhiimka waxaa kamid ah suuqa halku ka noqonayo inaad ka gasho un oo aad meel suuqu aanu ka noqonahayn aad ka gelin. Tusaale ahaan, imika halkaasaan ka galay anigu. Halkaa haddaan ka galo, halkaas waxay tilmaamaysaa support, inuu suuqu support yahay, uu sidaa, magaranaysaa, waxaan ujeedaa uu yahay resistance, uu suuqa iska soo dib soo caabinayo. Iminka mar itaan ku jiray resistancekan cabirta waxaa kamid ah halkaas, halkan oo suuqa dhowr jeer laga celiyey. Halkan marba ayaa uu noqday support. Kolkaa Bollinger Band waa saddexdan line, waa linekaas iyo linekan dhexe, inkastoo meeshu wada noqotay, iyo linekaa. Saddexdaa line weeyaan. Saddexdaa line markasta waxaad u baahan tahay inaad ka feejignaato. Suuqu markuu linekaa sare hirdiyo, inaad sugto intuu soo noqonayo, intuu samaynayo retracement. Suuqu markuu retracement ku sameeyo, dib u soo noqonayo ee dib u soo galaysaa. Imika tusaale ahaan, bartaa markuu hirdiyey linekaa, lineka waa kan, linekaa markuu hirdiyey dib buu noqday. Wakaa suuqi wada arkayaa, hanging mankaasuu samaystay, dib buu noqday. Qodobka kale meesha yaalla waxay markuu bartan ku dhacay suuqu, markuu linekaa u hooseeyo hirdiyey, linekaa u hooseeyo markuu hirdiyey, waa dib uu soo noqday oo kor ayuu aaday, buy ayuu noqday. Halkan markuu linekaa sare hirdiyeyna, sell ayuu noqday. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, suuqu markuu linekaa sare hirdiyo wuu noqonaya. Markaa waxaad ka fiirsanaysaa inuu suuqu ku noqonayo iyo inuu cabaar ku yar rafanayo kale. Tusaale ahaan, marka halkaa waa ka taabtay, marka uu taabtaba gelmaysa, baar baad yar hubinaysaa, haddana waa kaaga ka taabtay, haddana waa kaaga ka taabtay, ilaa halkaas, garanaysaa, aad aragto suuqu inuu kala jeesanayo ayaa muhiima. Halkana lagaga soo darsanayaa, halkana lagaga soo darsanayaa. Halkan haddaan click siiyo, indicatorska tago, wixii igu jiray waa kuwan. Imika EMA, EMAdaas waxay kuu sheegaysaa, EMA, EMAdan waxay kuu sheegaysaa suuqu, eeg, waa EMA, waa periodka waa 100. Waxay kuu sheegaysaa suuqu ma buy ba mise waa sell. Tusaale ahaan, imika haddaynu eegno suuqan, wuxuu badan yahay buy buu badan yahay, waayo linekan EMAda, linekan EMAda uu ka suuqu uu ka sarreeya. Markastuu suuqu lineka EMAda ka sarreeyo, lineka EMAda idin sheegaya waa linekan huruudda weeye. Markastuu ka sarreeyo priceku suuqa, waxaad ogaanaysaa inuu suuqanu, magaranaysaa, uu kor u soconayo. Waa hagaag. EMAda hadday ku noqono halkan, marka doonaysa inaad daba indicators kusoo darsato, halkan tegeysaa. Iminka naga wada saar gebigoodaba, naga wada qari dhammaantood, waa naga wada qariyey. Keliya ta waxay ugu soo hadhay support and resistance. Markaad u baahan support aan kale aan kusoo darsado, halkaasna resistance kala ii samaysmay, waayo kolba markuu suuqu buy yahay, kor u soconayo, kolba waxa ku samaysmaya resistance cusub, oo waayo suuqu mar mar ka dambaysa kor buu u kacayaa. Lineka inoo yaro resistance, support and resistance mar kasta waa inaad cabirtaa oo waa inaad, magaranaysaa, ka war haysaa marta suuqa ka noqonayo, waayo it's important, waa muhiim. Halkaa imika line baa yaalla, halkan kale line baa yaalla, halkan lafteeda line baa yaalla. Waad la socotaan, guys. Halkanna mid baa yaalla isaga laftiisa. Marka support and resistance laftooda waa muhiim, waayo istaraatiijiyadii kaa caawinayaan inaad sii fahanto, si deeply u fahanto. Marka haddaan kusoo darsanayno, anigu indicators inta badan, sorry, indicators inta badan sidoodan ku isticmaalaa, waayo defaultiga ninkii lahaa usoo sameeyey ayaa ugu isticmaalaa. Bollinger Band waa sidan. Hagaag, periodku waa inuu ku noqdaa 14ka, waa defaultiga sidiisa, waa kan by default weeyaan, waa by default. Deviationku waxa weeye two inta badan, mararka qaarna 2 by 2 waan isticmaalaa. Bollinger Band waan ayaa kusoo darsaday marka asxaabta. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sida Bollinger Band uu halkan. Bollinger Band ma adka. Halkaas suuqu markuu lineka hoose taabto, waad sugaysaa intuu eeg intuu noqonayo. Markaad aragto inuu leer candlestick green furmay, kor u gal. Markaad aragto halkaas sare taabtay, markaad rab inuu lineka u sarreeya taabtay, waa inaad sell sugtaa. Sell baad sugaysaa, sell baad sugaysaa, sell baad sugaysaa. Halkaa imika support, halkaas support resistance, linekan laftiisa, linekan Bollinger Bandka laftiisa, upper band baa la idhaha, ayaa wuxuu ka dhigan yahay support oo support and resistance. Waa line isaga laftiisu resistance oo suuqa soo.